Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan weerarkii saacadihii hore ee Khamiistii maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday xarunta degmadaasi, waxaana la sheegay in ciidanka dowladda ay ka hortageen weerarkaas saakay ka dhacay xarunta degmada Balcada. Weerarka waxaa la sheegay in dhowr jiho Shabaabku ay degmada ka soo weerareen, dadka deegaankuna waa berigii hore ee maanta ay ku waabariisteen dareenka madaafiicda culus oo magaalada ka dhacaysa. Dagaalkaas oo si toos ah ciidanka dowladda iyo kooxda Shabaabku ay isaga hor yimaadeen. Dhowr jiho ayaa magaalada laga soo weeraray, waxaana la sheegay in Shabaabku meelaha qaar oo xarumaha dowladdu ay soo gaareen, inkastoo aan la xaqiijin inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta xarunta degmada. Wararka soo baxay waxay tilmaamayeen in ay maxaabiis ka saareen xabsiga, sidoo kalena ay ganacsato kala baxeen guryahooda, inkastoo dhinaca kale saraakiisha dowladdu aysan xaqiijin jiritaanka wararkaasi ku saabsan in maxaabiis la sii daayey, dhinaca kalena dad laga afduubtay gudaha magaalada. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Balcad oo la hadla Somali Cable waxa uu si kooban u sheegay xogta ku saabsan dagaalka, in halkaa la isaga hor yimid, dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaana dhanka Shabaabku ay iska caabiyeen.
Amnikii ugu fiicnay waaye soo gala kulligii waxaas waa roy ahayd, waana waa waaye mabna soo gelin beredka dhexdiisa, waxa waaye af dhexda la isugu galay, waana laga raacdeeyey.
Waxaa la leeyahay saldhigay qabsadeen oo ay maxaabiis kala baxeen.
Maxaabiis umaba ku xirnayba, maxaabiis laguma xiro saldhigaas 4 sano lasoo dhaafo.
Waa tahay, maxay ka sameeyeen degmada?
Waxay wadamada waxay ka sameeyeen meel saldhiga agtiisa ay qarax gelsheen, waa ina waxa waaye beerkaa la isaga tuwa maanta, iyagana mayday ka qaadeen meesha.
Waa tahay, xilli may soo weerareen marka?
Salaada subax markii la dukanayo qofka ugu horeeya markuu salaamu calaykum salaamu calaykum.
Intaasay ahayd gacaliyo, waana ku salaamayaa.
Jawiga ayaa hadda waxa uu yahay mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in isu socodka dadweynaha meelaha qaarkood ay soo laabanayaan, walow magaaladu ay cabsi ka jirto, islamarkaana ciidanka dowladduna ay xoojiyeen howlgallada ay kaga hortegayaan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada military ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano kala duwan, waxaana weerarkan Balcad ku soo aadayaa iyadoo degmooyin dhowr ah oo gobolka ka tirsanna dagaallo iyo howlgallo ay ka socdaan. Saleebaan Raage, Somali Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.